Doorashada Somaliland u dhacday, qaybana way dabaal degayaanuunoo habeenoo dhan waxay ku jiraan maaragtay fantasiye iyo madaxtooyadii baanu gallayoo noo soo urtay. Qaybna waa laga calaacalayaa unoo Faadumoy waynu dhacnay unbaa laleeyahay. Walaal, haddaanu dhacnay ma dhulkaanu dhaafnay? Midda kale waxaan u sheegayaa anigu beesha Habarawal, 8 sannadood oo Siiraan yahayo talada dalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaad ahaydeenoo keega dhankiinunbaad ka cunayseenoo 8-daa sannadoodba waad la jiifteen. 7 sanana madaxtooyadaad fadhideen oo dadkaad u talinayseen, idinkaaba keega gacanta ku hayay. Maanta haddii laydinka helo ma balaaya. Midda kale waxaan ogsoonahay maanta madaxweynahani nasiimaaba u baahan yahay. Runtii 7-dii sannadood uu xilka hayay mucaaradada xoogganina way ka hor timid, howlo badanina dalka way la soo darseen. Marka waxa weeyaan inuu maanta ka nasto barkan dheer buu qaadanaya, 7 cisho hurdo ka toosi maaya ila tahay. Waa haddii sidii uu ku hadlay ee uu yidhi anu haddii layga helo waan hambalyaynaya madaxweynahu, taasina sharaf bay u tahay haddii laga helay oo natiijada komishanku ku dhawaaqo. Waxaan u malayn Muuse wuxuu leeyahay hambalyo, dhinaca kalena wuu ku soo dhoweynaya, sharaf ka weynina taa ma jirto. Laakiin waxaa mushkalad leh haddii cidda talada haysa mooye cidda kale mar walba calanka Soomaaliya la soo boodayso, Allah qarankiibaa qabax yidhi oo walaalitaalka iyaguba intaasa ma kolba dhinaca ciddii talada haysa mooyaane ciddii kale Soomaaliya ka tirsan. Soomaaliya lafteeda hana lagu celiyo, sharba kuma qabno. Sho madaxtooyadaba waxaanu nahay un dad maaragtay iska foorsan bala oo marba ciddii talada haysa mooye cidda kale Xamar doonayso. Walaalan taasaalna in laysku feedho xagaa ma wanaagsana, soomaad garanayn. Midda kale, hadduu maanta madaxweyne Ciro isagoo loo saadaalinaya uu madaxtooyada galo, hawshii ugu ballaadhnaydba hortaalla. 3 sano waxay ka qaadanaysaa sidii ummadda quluubtooda uu midayn lahaa, soomaad garan. Meel kastoo aflagaada ka soo gaadhay dhinaciisa dadka kale, waxaa layidhi walaalkaa candhuufta hadday kaa gaadha baa layidhi gacantaadu ha gaadho ka masaxa baa layidhi. Waxaasoo dhan baa u taalla Cabdiraxmaan Cire. Maanta madaxtooyada hadduu galo, qodxaha ugu horeeya intuu kala gurayaba ciidda ka badan. Midda kasta, xisbi kasta wuxuu leeyahay maaragtay waraabayaal dhinac carara. Kuwii Kulmiye waa la bartay mar hore oo waa tii layska xidhay. Maantana kuwa maanta la socda dhanka Wadani haddii ay madaxtooyada galaan, dee wixii wada daba yaacaya madaxtooyada wadageli maayaan. Waxaa ka hor iman doona kuwa la socdaa ka hor iman doona. Qaar baa maraakiibta laga tuuri doonaayo. Xilligii Siiraayaba Cabdiraxmaan Cabdulqaadir baa laga tuuray Kulmiye oo Xamarjaa laga tuuray. Taasna way socon doontaa una wax cid ku kooban maaha, samaydaan garanay. Markaa waxa weeyaan xisbigan Wadani hadduu talada soo qabto oo Ilaahay u qoray oo komishonku ugu dhawaaqo, hambalyo, xagga horaanu kala shaqaynaynaa, soo maad garan. Laakiin waxaa loo baahan yahay nin kasta oo ummadda u soo hamuumayo waxaan ku yidhi haddaanad iska qaban ummadda waydi kaasii kala fogaanin. Hadda weli laguma dhawaaqin. Markaa waxaan kuu hambalyaynayaa haddii aad madaxtooyada gasho, saasaa suuqa loo wareejinaya Ciraa helay heedhe. Anuu haddaad hesho hambalyaan ku odhanaya, laakiin ummadda sidaad u midayn lahayd dee ku hamiyo, ku fikir hawsha ugu.